Madaxweynaha Khaatumo oo dib ugu soo laabtay Buuhoodle kana hadlay tegitaanka ciidamada Somaliland ay tageen degmada Taleex iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Warbixintan waxa ay noo soo diray mar kale Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa uu waraysi khaasa siiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Waraysigan madaxweynaha maamulka Khaatumo waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo sida ay tahay iyo weliba halka uu ku dambeeyey shirweynihii Khaatumo 3 iyo sida uu arko ciidamada Somaliland iyo weliba wasiirada ka socda maamulka Somaliland ee gaaray degmada Taleex ee gobolka Sool. Su-aashaan jeclay madaxweyne rabena kuweydiye waxay tahay sidaan la socono deegaanka Taleex ee gobolka Sool ama degmada Taleex oo xarun idin yahayd maamulka Khaatumo, waxaa tegay ciidamo Somaliland ah oo baa dhawaan gaaray, wasiiraha ka daba tegay Somaliland ka socda halka ayaa tegay, idina waa kasoo baxdeen markii aad ka horsheen ciidamo Somaliland ka socdaan. Manaha markii koobaad Somaliland intay tagto Taleex aad ka soo baxdaan, tiraba tax jeer baa kumaydan dagaalamay. Horta maxaad u dagaalam weydeen oo maamulkiinu mar hadduu Taleex aad gacanta ku haysaan, ciidamada Somaliland maalin walba Taleex idinku yimaado inaad ka baxsaan, maxaad uga hortagi weydeen oo aad u dagaalam weydeen aad uga soo baxdaan? Meen taasu maamulkiina dhibaato iyo ceeb ku hayn?
Taleex waa ku dagaalanay. Muxuu ahaa marka kan ugu dambeysay aanu soo baxaynay, markii horena waa lagu dagaalamay, marka kanna waa lagu dagaalamay. Anaa joogayba oo labada jeerba haddii midkeeda leeyahay taagnaa goobta dagaalku ka dhacayo. Muxuu ahaa dagaalkasi dee ama waa lagu kala adkaada ama waa laysku muquuniyaa, soo wargaratay maaha. Ciidan aada u laxaadle bay markan u dambeeyey haddii midkeeda leeyahay labada jeerba runtii saddex jihay ka soo galeen magaalada waqooyi galbeedka, maamulka waqooyi galbeed.
Somaliland,
Muxuu ahaa haddii alla kuusama ogol yahay dagaal ka bacdi kii horena waad ogeydeen oo maalintii horena haddii midkeeda leeyahay dhimasho wuu ku keenay iyaga oo saddex qof ay ku dhimatay meesha la yidhaahdo Mataano. Kan dambana haddii midkeeda leeyahay
kuwayn dagaalamay la socona waa ka baxdeen?
Maya, waa ku dagaalanay ka dambana maadan hayn warkeeda. Subax habeennimadii anaa joogay, Carooli joogay, anigu Carooli habeennimadii baan hoyday. Muxuu ahaa haddii alla kuusama ogol yahay subaxnimadiina ciidan halkaa joogay Carooli iyo Mataano meesha u dhaxaysa waa u galeen, haddii midkeeda leeyahay waa laisku rasaasayay, waa lagu dagaalamay, laakiin awoodo isu dhigmaya mayan ahayn.
Taleex shir baad isugu timaadeen dhowaan la rabay in lagu qabto, Somaliland baa shirkaa weerartay, waynu kasoo gudubnay. Shirkaasi waxaa ka maqnaa isiimo magaca kule deegaankaasi sida Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo markii horeba shirka Taleex isagu dhigay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ee labada isin oo kasoo jeeda gobolka Sool gaar ahaan degmada Taleex iyo deegaankaaba kasoo jeeda, shirkan raalli kama ahayn. Shirkii aad Taleex ku qabanayseen miyaanay ismadaas ay ka maqan yihiin? Miyaan la odhan karin qayb weyn baa shirka ka maqan oo mar haddii isinkii hore shirka dhigay aanu shirka joogin, miyaan ahayn in awood weyn shirka ka maqan tahay? Miyaanaysan ku fiicnayn in idinku aad isu timaadaan oo ismadii aad la xiriirtaan, garaadka la xiriirtaan, garaadka la xiriirtaan oo hal meel sidii berigi horeba Taleex lagu shiro oo kale aad wax saxsan oo dadku ku midaysan yahay madaxweyne aad soo saartaan idinku oo aad saa iskugu timaadaan? Mise arrimahaas dhan miyaan shirkiinii qayb lixaad ka hayn inuu Somaliland soo weerarto?
Muxuu ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo
Garaad Jaamac
iyo Garaad Jaamac inay ka maqnaayeen haddii midkeeda leeyahay shirka way jirtaa.
Khilaaf uga maqnaayeen?
Khilaaf ka ay ugamayan maqnayn, khilaaf annaga iyo iyaga dhex maray waxay uga maqnaayeen haddii midkeeda leeyahay dawaad ogeeda midna Hargeysuu ka degay, midna haddii midkeeda leeyahay oo mabdicii Khaatumo ee uu aaminsanaa uu ka baxayo haddii midkeeda leeyahay kaa Somaliland buu qaatay.
Okay.
Midna haddii alla kuusama ogol yahay aan kugu celiyay iyadana ee maxay ahayd wufuud badan baa laysaga daba diro layidhi kaalayo haddii midkeeda leeyahay isagaa diiday.
Muxuu diiday marka?
Sababtii uu diiday ma ahayn haddii midkeeda leeyahay aragtidiisii siyaasiga ahayd ee Khaatumo ahayd baa iyadan isagana isbedeshay.
Shirkii Khaatumo shirkiinii Khaatumo ma la qabanayaa oo rajo ma ka qabta in la isugu yimaado ama Taleex ha lagu shiro ama meel kale ha lagu shire?
Hadda waxaa xala
Aadam isleeyahay Taleex baad dib ugu noqon doontaa mustaqbalka, rajo ma ka qabta adigu?
Dibkeeda shirku Ma aha ma ka rajo qabtahay shirku wuu qabsoomaya hadduuna qabsoomaya.
Xaggee?
Anaga kuu sheegaya markaan diyaar u nahay inaanu sheegno.
Haddaan su-aasha kale ku weydiiyo waxay tahay, Taleex waa ka soo baxdeen, ergooyinkii waa ka soo baxeen, isimadii waa ka soo baxeen, Saax Dheer baa tagteen. Saax Dheerna Somaliland bay idinkaga daba timi, oo sidaan warku hayno ciidamo Somaliland tabacsan waxay joogaan inta udhexaysa Kalabaydh iyo Laascaanood bay joogaan, oo iminka bay joogaan. Maxaa xaaladda Saax Dheer iminka ay tahay?
Saaxdheer nabadgelyaan ku ogaa. Muxuu ahaa, way jirtaa in maamulka uu joogo iminka Saaxdheer iyo ciidankiisiiba. Way jirtaa haddii midkeeda leeyahay in magaalada Kalabaydh cutubyo ka tirsan maamulka kan Hargeysa uu joogo. Waxaanu ka damacsannahay halkan ka gudbin maayo iyaga.
Ma iska difaacaysaa ma sidii Taleex baa rabtaan haddana aad dhabar ka jeedisaan?
Haddii Alla kuusama ogol yahay, waad ogeydo maalintii Saaxdheer aanu nimi, maxay ahayd, waa kuwii isku dayay inay yimaadaan. Wadda ogeed wixii kaga dhacay.
Waan dareeminaa.
Fariintii ama dhirbaxadii maalintaa ku dhacday haddii bikeeliya dib ugumaya soo noqon. Soo war gartay maaha. Ama dadka deegaanka ha ahaadeen ama bulshada Khaatumo ee deegaanadan hawdka degan iyo Nugaalba ha ahaato, haddii midkeeda leeyahay meel walbana inaanu farsamadii hore ee dagaalkana wax ka bedelo.
Adigu haddaan shakhsi ahaan madaxweyne su-aal ku weydiiyo, laakiin dad badan waxay leeyihiin oo dibaddii gudaha jooga waxay aaminsan yihiin madaxweyne Maxamed Jaamac Indhasheel raalli kama aha in shirka Khaatimo qabsoomo. Wuxuusan raalli uga ahayn, wuxuu rabaa inuu iska sii sheegto madaxweynehan weli iska ahay, oo mar haddii labadii nin ee kale ee madaxweynayaasha la ahaa ay Puntland wasiir ka noqdeen oo iminka aan ognahay inuu wasiir hayaan, odaygunu isagaa iska sii madaxweynihii baan ahay Khaatimo iska leh. Mar kastoo shirka la qabtana uu soo dhawaadana dagaal baa dhaca. Marka waxaa leeyahay arrinta lafteeda adigu waad ka farxsan tahay. Su-aasha maxaad kaga jawaabi?
Waxaan kaga jawaabaya, horta cid kula qabta ma arag haddaad adigu qabta fikirka. Waxaan ka daali maayo, ka cajsi maayo inaan ku saxee, maxay ahayd,
Haddaan su-aal ku weydiiyo.
Way haysaa taariikhdu haddii midka leeyahay sida aan ugu dadaalayay in shirka kale qabsoomo. Halkan uma iman anigu haddii midka leeyahay kursi iyo ku fadhiisigiisa, waxaan u imi haddii midka leeyahay dalka kan xoreyntiisa.
Ugu dambeyntiina wareysigan aan la yeeshay maanta madaxweynaha maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa mid aad u dhinacyo badan taabanaya, ayadoo waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waa Cali Cismaan Isfacaali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.